Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta wallaahi waa la baraarugay. Ilaahay oo baska naga xijaab, aamiin dhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan salaamayaa wasiiraddeena qaaliga ah, wasiiradda haweenka ee xuquuqul insaanka Khadiija Kulmiso, iyo wasiir dowlaheena Gudoomiye Batuulo, Gudoomiye Baarqab, dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir oo maraan ka tirsanaan jiray oo bahdeeda waan salaamaya idinkana dhammaantiin. Maanta awalba heegan way iga adkaayeen, laakiin maanta way iga oysiiyeen. Wax kalena maahan, waxaa macquula inay ragga dhahaan oo jenaraal weynaya maxay tahay. Waxaa iga oysiiyey wax kale ma aha, heestii hooyo waxay soo xasuusay hooyaday oo muddo 5 sanaan kala maqanahay shaqada qarankaan ku jira awgeed. Waxay sidoo kale soo xasuusiyeen mas-uuliyadda i saaran iyo hooyo walbo Soomaaliyeed siday darajadanayta ugu tashanayso. Marka oohinta intaas ayay keentay, raggiyow ha u moodinin inaa awoodayda ciiday ah. Waxaa sidoo kale aad iyo aad, maxaan ku irahdaa, ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kana mid ahaado guddiga haweenka, hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed. Haddii xikmad iyo xeelad waxaa noo haysa wasiiradeen, wixii xoogaana xidigahana idiin haaya walaal idiin sheegay sooma. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsanahay, inkastoo adduunka ay dhaheen hal maalin ha loo asteeyo haweenka, inay wasiiradeeda dhahday Soomaalida hal maalin kuma filno haweenka Soomaaliyeed, horta sanad oo dhan ay mudan yihiin, laakiin isbuuc horta aan ku bilaabno. Waxaan sidoo kale fariin idinka sidaa wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay idin dhaheen hablihow, hablihow maqal ma jiraa? Haweeney maqal ma jiraa? Waxay dhaheen garanwaa waxaa ka adag waa gabar Soomaaliyeed. Garaadana idinkana waa haysatiin, xubin buuxda baa ku leeyihiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Garanwaa idinka haddaa soo saari waayeen, yaa soo saari karo islaana? Anagaa soo, anigoo ku hadlaya magaciina iyo magacayga, waxaan dhahay gobolka Banaadir waxaa ku filan gabdhaha Soomaaliyeed. Beena sheeg. Intii aan ku jirno munaasabadahan anagaa isbaraarujinayno, anagaa isku digayno. Waxaanoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaa rabaa inaan digniin u diro haweenka ee ku shaqaystaan khawaarijta. Haweeney dhageysta, raggaasayta daminiga lahaa waa rag aaminsan in haween lagu shaqaysto oo dhowna sida kondoomka oo kale banaankaasayta loo soo dhigo. Idinkiiyo carruurtiin intaa u naxdiin kasoo dhexbaxa intayna ciidanka idin soo gaarin. Gabar Soomaaliyeed oo ay soo qabtaan ciidanka ama kuwa booliiska ha aadaan ama nabad sugidda ama militariga, iyadoo u shaqaynayso khawaarij, waa rabbul kacba inaana loo naxariisanaynin, sharci buuxana loo tiigsanayo. Waayo haweenka Soomaaliyeed sumcaday ku leeyihiin dalkan. Dalkaneetan waa dalkii hooyo, mana ogolaanayna gabar annaga naga mid ah oo iyada ogolaatay in la qaldo inay annagana magaca iyo sumcaddeena iyo taariikhdeena naga halayso. Saas soo maa? Gabar walbana Ilaahay muxuu yidhi? Al untha bil untha, naag walba naagteedaa soo qabato. Waa iswada naqaanaa, xaafaday ku wada jiraan waa naqaanaa, iyaga inay taakuleen u yihiin waa naqaanaa. Hala soo wada qabto gabdhaha ee qaldeen ee maarkino magaceena ku ciyaarayaan. Kuwii tii rabtana inay isu soo dhiibto, annagaa diyaar u ah, ciidamadiyaa diyaar u ah. Soo dhaqso hadda intay gooray goor tahay gabaryahay, haddii kale haddaa kugu imaano goobtaada qoorta lagu goonayo. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaareynayaa shaqada annagaa hayno inay khawaarijta dhibtay horta ma ogtihiin, ee ka oysiisa ma ogtihiin, ee qalqalgelisa ma ogtihiin, ee hurdadu diida ma ogtihiin. Waxaase daliil u tahay mataqaaniin amiiradooda mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn intuu mashraca soo istaaguu yiri horta gabdho maxay boliis u noqdaan? Markaasaa u garta horta shaqadaan hayo shaqo fiican inay tahayba. Iska dhaaf inay boliis noqdaane, militariya noqonayan oo nabad sugida noqonayan oo wasiire noqonayan oo guddoomiyaal noqonayan, xataa wasaariyin madaxweyneyaal way ka noqonayan dalkan, sababta dalkan ay tahay haweenka Soomaaliyeed ayaa iskale. Ma beeqashe?
Ninka ka daba hadlay gabdhaha ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kow horta anuu iidan leeyahay gabdhahayga, waxaa leeyahay niyo facaaga orod la boodbood, gabdhaha kusoo jeesanine, ragga facaaga iska celi. Gabdhaha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale fariinta aan ka sido wasiirka iyo wasiir dowlaha amniga, waxay ballan qaadeen inay heegan buuxda ay ugu jiraan hay-adaha amniga siday ugu shaqeyn lahaayeen haweenka Soomaaliyeed eena garab istaagi lahaayeen. Keliya waxay codsadeen, hoosha way culus tahayna la qabta. Ma la qabanayna haweeney? Garawaa ma soo saareynaa? Guri walba ma ka ceelinaynaa? Goob walba ma ka soo saareynaa? Dalkeena ma xuraysanaynaa? Idinkan Ilaahay ma xureeyaad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.